Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allahuma inii nas'aluka alcafwa walcaafiya yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, dirirada rag baa kala yaqaan dawga loo maroye, sidii aan dayaysnahay miyaan dawgii ka habaabay? Halkii aan dal ii soo kordha iyo darar ka eegayey, ma doraato raadkaan maraan dib ugu laabtay? Ma daadihin Rashiid maatadaan daadguray iriye, sidii bay dudada aadan iyo dacaw u joogaane, sidii bay dushii ugu sidaan dumar carruurtiiye, sidii baa dagaalow biyaha loo dawariyaaye oo weliba dibindaabyo iyo diriiri joogtaaye. Alxaqiiqa, wax shaki ah oo aan ka qabaa haba yaraatee ma jirto. War murtiyeedkaa ka soo baxay odayaasha ma shaqaynayo, war ma shaqaynayo. Shayabatni suurad Huud waa war murtiyeed. Sababaha haddaba aanu u shaqaynayn baan idiin sheegayaa. Waxaa yaalla sharci doorasho oo baarlamaanku mariyey, oo golaha fulintu mariyey, oo madaxweynuhu saxeexay. Kolka la rabo sharci in la duro, sharciyad baa lagu duraa, waa inay sharciyadi timaadaa. War murtiyeedku sharciyad ma ahayn. War murtiyeedku sharciyad ma ahayn. Waa qodobka koowaad ee aan qabo inaanu jarmalow mari maayo. War qodobka labaad, executive power baa la magacaabay, baarlamaankuu tegaya, ansixin buu weydiisanayaa. War murtiyeedkaa waxaa loo keenayaa fulinta, ra-iisul wasaaraha cusub baa qaadanaya, isagaa dabadeedna disbiinka ku tuuraya. Muxuu tix raacayaa? Wuxuu tix raacayaa dastuur ma ku fadhiyaa? Waa maya. Muxuu tix raacayaa? Sharciyad ma leeyahay? Waa maya. Muxuu tix raacayaa? Dan mau yahay dalka iyo dadka? Maya. Muxuu tix raacayaa? In hindisa sharciyeedka doorashooyinku aanay maamul goboleed shaqaba ku lahayn. Waryaa muslina, war dad yahow wax maqla, war dad yahow wax akhriya, war dad yahow wax dhegaysta. War qodobkii labaadna ma idiin sheegay. Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa xabaashii siyaasadda. Niman la yidhaahdo beesha lixaad oo aa u taqaanin beesha caalamka waxay rumaysan tahay wax aan sharci ku fadhiyin, qaanuunna ku fadhiyin, inaanay ahmiyadba siin. Maxaa yeelay dee dowladay mas-uul ka yihiin oo wakiil ka yihiin, dalkana danbay ka leeyihiin. Hadday Soomaalidu danteedii allowday, dee caalamku sida tan aad ku shaqaynaysaan kumaba shaqeeyo.
War ma aqbalayaan. War qodob saddexaad ma idiin sheegay? Afar, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 18 milyan, 17 milyan. 2016 inay dib ugu noqdaan dee diyaar maaha. Haddii madaxweynuhu hadlay, hadduu yidhi aniga hindisahaygu one man one vote buu ahaa, haddii Samareeb tiri heshiis ka soo baxay, haddii afgembi dhacay, haddii wixii maamul goboleedyada ahaayee barasaabada ahaa israaceen oo uu de inoo sheegay, isaga wixii la gudboonaa wuu sheegay, wixii ummadda la gudboonaabaa dee harsan, wixii baarlamaanka la gudboonaabaa harsan, wixii prime ministerka la gudboonaabaa harsan, wixii beesha caalamka la gudboonaabaa harsan, tii Ilaahay baa harsan. Wali qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, taariikhdu waa inay qofka wax bartaa. Khilaafka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe wuxuu ka dhashay doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Annagaa iskale oo dowladdu sooma faragelin karto. Bal dastuurka meeshay kaga qoran tahay soo saara in maamul goboleedadu ay faragelin karaan guddiga doorashooyinka ee heer qaran, National Electoral Commission, ma faragelin karaan. Wuxuu qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sidi sididaada mooyaane, war hoy dhuldhacaaga hubso. Dalkan rag baa ku nooloo ilaashanaya oo aan dan kaleba lahayn inay qarannimo helaan mooyaane, oo waxbaba kale ka rabin. Ninkii aniga kiliibka aan soo duubay dood ka qabow, waad igala doodi karaysaa. Waxsaan idin leeyahay, ha ka yaabin inuu warmurtiyeedkaasi meel maro, ninowna ha ka yaabin. Wali qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.